Hambaliyo Manchester City oo ugu dambeyn gaartay guul muhiim ah, qaadatay saddex dhibcood oo muhiim ah. Hadda City saddexdan dhibcood waxay ugu dhigan tahay inay markaana kusii durjinayso inay usoo baxaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Hadda City labadii kulan ee ugu dambeeyey ee guusha ay gaareen waa kuwo ka muuqatay dadaal, dagaal, rabitaan iyo inay dheelaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Waayo City waa koox afartii sane ee lasoo dhaafo horyaalka ku guuleysanaysa. Waxaa ceeb weyn ku ah inay usoo bixi waayeen ama ay dhacsan waayeen shan kooxood oo usoo baxaya Premier League in mid ka mid ay noqon waayeen. Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Six game aa ii dhiman, six gamekana gacanta ku haysto, waa inaa kulan walba ku xisaabtamaa saddexdiisii dhibcood." Hadda labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, toddobaadkii galabta ama Sabtidii galabtii aheyd ee Everton ay ka badiyeen iyo toddobaadkii hore Crystal Palace ay ka badiyeen, waxaa ka muuqata kooxda Manchester City rabitaan, dadaal, adkaysi iyo markaana jabhad, taasoo ku xaqiijinayso inay tahay koox weyn oo mar kasta wax kasta laga filan karo. Ugu dambeyn galabta way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen, weliba 2-0 ay ku badiyeen. Labadii gool ee galabta ay ku badiyeen xilli dambe u imaaday, 10kii daqiiqo ugu dambeeyey ciyaarta, Nico O'Reilly iyo goolka waxa u dhaliyay Mateo Kovacic. Bedeladuu sameynaya Pep Guardiola, ciyaartooyda sida u rabaan, dadaalkay sameynayaan, difaacashada adag ay sameynayaan, waa kuwo markaan usii xaqiijinayso ama sii caddeynaysa inay yihiin kuwo ugu cadcad inay usoo baxaan booskooda Champions League xilli ciyaareedka dambe. City galabta goolal badanay dhalin kareen, laakiin way ku qabaysteen. Pep Guardiola qaybta hore kulanka fursado badan muusan sameyn kooxdiisa, taasoo keentay in weerarka kooxda City ay zaa'id u yarahay. Hal mar muushu waa weerarka City iyo Safinha, Ilkay Gundogan qad dhex waaye, De Bruyne qad dhex waaye, Bernardo Silva qad. Marka qaybta hore kulanka wuxuu kusoo bilaabay laba ciyaartooy oo weerar ah, inta kalena qad dhex u badan, taasoo ka dhigan inuu qadka dhex jaam ka dhigay oo yareeyey weerarkii ku imaanayay oo counter-attack ahaa ay soo qaadayeen kooxda Everton, maadaama Everton ay tahay koox rogaal celin badan, counter-attack badan, markastana gool loo filan karo fursadaha ama jaanisada ay ku soo celiyaan kooxda kale. Ugu dambeyn qadka dhexe uu jaam ka dhigay, 0-0 lagu maray qaybta hore kulanka. Wuxuu markaana keensaday Doku, uu keensaday ciyaarta, wuxuu ka bedelay Kovacic, uu keenay goolka labaad isagaa dhaliyay. Bedelada uu Pep Guardiola saxayo waxay u xaqiijinayaan kooxdan Manchester City inay yihiin kuwa raba inay usoo baxaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Overall, isku soo duub, City way badiyeen galabta, guul muhiim ay gaareen, saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen, waxay sii xaqiijisteen ama usii dagaalamayaan booskooda Champions League. Hadda kaalinta saddexaad ee kala sareynta ayay fadhiisteen, cafwan iraade, afraad ay soo fadhiisteen oo shanaad ay fadhiyeen. Walla Nottingham Forest kullu u dhiman yahay. Waxay sii daawan doonaan kulanka iswajahayaan kooxaha ee Newcastle iyo Aston Villa oo iyagana ka mid ah kuwo isku haysto top five-ka ama Champions League inay dheelaan xilli ciyaareedka dambe. Marka City overall hambalyaa leeyahay, saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen. Hadda labadii kulan ee ugu dambeeyey City performance high ay la yimaadeen, dagaalana ka muuqato, rabitaan ay rabaan inay Champions League dheelaan ay rabaan. Pep Guardiola way ka go'an tahay. Shirkiis jaraa'id shalay wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay: "Ani ma aqaano sida uu dheeli doono Europa League hadday ii suurto gasho inaa aado, laakiin awooddeena ugu badan wax iskugu geyn doonaa oo xilli ciyaareedka dambe inaan ka mid noqono kooxaha dheeli doono Champions League oo ah koobka ugu weyn ee qaaradda Yurub laga qabto." Marka City waa koox weyn, way ugu cadcaddahay. Labadii kun ugu dambeeyey performance ay soo bandhigeen, dagaalankay sameeyeen, wax walba City hadda advantage ugu badan iyadaa haysato. Chelsea iyo City waa dagaalanka, dagaalankana wuxuu noqon doonaa inay City ay ku guuleysan doonto markii loo fiiriyo ciyaartooydii, macalinkaba iyo taageerayaashaba sida u rabaan inay dheelaan koobkan Champions League. Aan halkaas ugu baxo, aan aado dhinaca gudaha dalka Spain. Barcelona oo sameysay comeback cajiib ah, 3-4 ayaa markaana xilli dambena waxaa goolka guusha u dhaliyay Raphinha, goolkulaadkii lagu abaalmariyay kooxda markaana Barcelona. Barcelona hadda toddoba dhibcood oo nadiif ayay markaana hogaanka sare horyaalka ugu hayaan kooxda Real Madrid, walow kulan baaqi u yahay ee habeen dambe Santiago Bernabeu ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Athletic Bilbao. Laakiin Barcelona hadda way ugu cadcaddaa horyaalka inay ku guuleysato. Keliya oo shan kulan waxaa u dhiman oo dagaalan ah oo jabhad ah oo adkaysi ah inay saddexda dhibcood ku xisaabtamaan u dhiman. Marka Barcelona way ugu cadcaddaa horyaalkooda, Championka semifinal ay joogaan, Copa del Rey final ay joogaan, wax walba Barcelona xilli ciyaareedkan wuxuu u yahay high, rayo walbay lahaayeenna sar habada sare u joogaan. Hadda Barcelona gool ay loo hormareen waa laga bareejeeyey, half time hal halaa lagu maray, waa la soo laabtay, halgeeyey 3 alala kooxda Barcelona. Isla markiiba Barcelona waxay dhahday saddexda iga geyseen, saddex ka saddexa ka dhigaa ciyaarta. Xilli dambena waxaa goolka guusha u dhaliyey Raphinha oo waayahanba ka jiiftay. Wuxuu maantana dhaliyey labadiisii gool ee ugu horeysay muddo dheer kadib. Tanii markii laga soo laabto xulalka, ciyaaryahankani kooxda Borussia Dortmund markii laga soo tago goolku ka dhaliyey kulankaasi ayaa ugu dambeeyey lugta hore, balse galabta wuxuu dhaliyey gool rigoore iyo goolkii barajada isagaa dhaliyey. Hadda labadii gool ee ugu dambeeyey ee Barcelona, goolkii rajada soo celiyey iyo goolkii guushaba, Raphinha dhaliyey. Raphinha waxay ku caddeynaya inuu markaana ku jiro kaalmaha ugu sarreeya ciyaartooyda ku guuleysan karta abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Barcelona oo qaadanaysa high season, Raphinha oo qaadanaya high season, waxyaabihii dhan way iskugu adan yihiin. Hadda Raphinha haddii markaana riyooyinka Barcelona u dhabeeyo oo ay saddexda koob oo Copa del Rey u qaado oo horyaalkana u qaado oo Champions League u qaado, wuxuu noqonayaa markaana ciyaaryahaankii ugu horeeyey tan iyo markaana Kaka ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Raphinha waa ciyaartooyda koowaad ee u sharaxan abaalmarintani. Raphinha xilli ciyaareedkan quruxda badan, high seasonkan uu qaadanayo, goolashaan uu dhalinayo, caawintuu kooxdiisa u sameynayo, xilliyada u baahan tahay kooxda fujinayo, waxaanu idin wuxuu kusoo gabayn karaa inuu kooxdani Barcelona hamiyada leedahay oo u rameeyo oo saddexda kooba oo u qaado. Haddaba ratingkii lasoo saaray ama listigii lasoo saaray ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or-ka xilli ciyaareedkani, kaalinta koowaad isagaa ku jiro, labaad Pedri ku jiro, saddexaad waxaa ku jiro Maxamed Saalax, afraad Cusmaan Dembele, shanaad Robert Lewandowski. Ugu dambeynna waxay ku xaqiijinaya ciyaaryahankan inuu rabo inuu ku guuleysto Ballon d'Or iyo inuu bandhig fiican soo bandhigo. Barcelona hadda 7 dhibcood oo nadiif ay ku hayaan hogaanka sare ee horyaalka La Liga, kulan baaq u yahay kooxda Real Madrid. Wax walba iyada advantage-ka dhinaceeda iyada haysato. Barcelona iyadaa iska lumin karta horyaalkani, iyadaa ka dhabeyn karta riyadeeda inay ku guuleysan karto. Hambaliyaa leeyahay, galabta way badiyeen 3-4. Xilli dambe goolkii goolkulaadkii loo dhigay Raphinha ayaa markaana goolka guusha u dhaliyay xilli dambe, isagaa markaana labadii gool u dambeeyey u bareejeeyay kooxdiisa. Yamal bedel kusoo galay, isbedel uu sameeyey ciyaarta. Barcelona saddex lagu leeyahay ama laba gool lagu leeyahay uu soo galay, wuu bareejeeyey, goolkii ugu dambeeyey bareejadan isagaa caawiyey. Hansi Flick iyo wiilashiisa xilciyaareed qurux badan ay qaadanayaan. Hambaliyaa leeyahay, guul dahabi baa gaarteen galabta, waan ii hambaliyana. 7 dhibcood aa ku heysiin horyaalkani, idinka halkaas iska dhigi kartiin, idinkaana qaadan kartiin. Labadaba Barcelona ka go'daa. La jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan, maqli jirin haa, maqli jirin haa, soo ma? Barcelona iyaday ka go'daa inay horyaalka halkaas iska dhigto, iyaday ka go'daa inay horyaalkan qaado ay adkaysato. Marka wabillahi tawfiiq, nagu kala wada. Hambali Barcelona, saluutan leeyahay, comeback cajiibaa samayseen, waan nii hambaliyana saaxiib yaal. Waxaa kaa codsanaa ilaa dhammaadka muuqaalka dee la soo gaartay inaad muuqaalka like ii saartid, waayo like-taa saartid muuqaalkan waxaa qayb weyn iga qaadanaya inuu muuqaalka meel dheer ii gaaro. Hana hilmaamin inaad YouTube-ka subscribe saartid. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiib yaal. Subscribe-tiina, like-tiina, commentigiina, share-tiina waa arkaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa mid anigii dhiirigelinayso oo horena iisii wadayso. Wixii kaaga baxay labadii kulan ee galabta Premier League, guushii gaartay City iyo guushii gaartay Barcelona, comeback-gii sameysay, qaybta soo commentigan oo reeb. Ma usoo bixi kartaa Champions League City? Barcelona ma ku guuleysan kartaa horyaalka La Liga xil ciyaareedkani? Qaybta hoose commentiga waa noogu reebi kartaa fikirkaada. Aad ayaa u mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii ay la soo gaartay. Hanaga ilmaamin inaa YouTube-ka subscribe ii saarto, muuqaalkaana like garayso.